Siyaasiyiinta ku bahoobay madasha Somaliland Jire ayaa ka hadlay doorashadii iyo qaabkii u qabsoontay, iyagoona dul istaagay qodobo ay ka mid yihiin qaabka degmooyinka kala duwan ee Somaliland ay u dooranayaan maayirada iyo ku-xigeenadooda. Waxaanay xukuumadda Somaliland ku dhaliileen in qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ay faragelin ku hayso. Hadlay arrintana waxay idhaahdeen:
Doorashadii way dhacday, waa la kala badiyey. Waxa badiyey baanu isleenahay annagu, dee macaaridkii baa badiyey, macaaridkii baa guulaystay. Guusha ay guulaysteen macaaridku, haddii la doonayo in waxqabad loo turjumana oo laga turjumo codkii dadku ay dhiibeenna, midnimadooda ayay ku soo baxasaaye. Iminka waxaa guurguur baa ka dhacaya, guux badan baa waddanka ka baxaya. Wixii ka soconaya Berbere waa lala socday dhowrkii cisho u dambeeyey. Wasiiradii dowladda, ciidamadii dowladda, lacagtii dowladda, wixii meeshaa ka soconayey ummaddu way daawanaysay, aad baa loo daawanayey, waana lala socday. Waxaanu leenahay haddii sidaasoo midhan ay xaaladdu noqoto, ma noqonayso, ma wanaagsanaanano, ma wanaagsanaan. Dimuqraadiyadna maaha, distoorna maaha, dadnimona maaha, daacadnimona maaha. Waxa maaragtay sidaa hadday arrimuhu u dhacaan midna ma noqonayso. Waxaanu ku dhiirinaynaa in sida distoorka ku waafaqsan ee danta waddanku ku jirto ay ummaddu doonayso ee ay dooratay in loo shaqeeyo.
Jira oo maanta halka kan fariin kale uga diraya bulshada iyo xisbiyada Somaliland, taasoo ku saabsan doorashadii sida wanaagsan loogu dhacday. Waa camal bani aadam oo kolley dhaliil laga waayi maayo wixii dhaliil ahaa ee ka soo baxay, oo ay tahay in intaynu tilmaanno aynu dabeedna sidii aynu u sixi lahayn aynu markaa falowgeed qabanno. Taana iyadoo oo aanu si hufan u sheegayno, waxaa ka hadli doonaa odayada Somaliland jire.
Xildhibaanadiinana xisbigiina haddaydan daacad u noqon oo siyaasadda xisbigiina aydan daacad u noqon, tii ummaddana u noqon maysaan. Waxyaalo sharcigeennana islaamigana maxaan ku rahday ka soo horjeeda, akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna iyo sidaynu ahaan jirnayna aan ku jirin, oo aada iyo aada dhibaatooyin u keeni karaa laa qadar Allah midnimadeenna iyo maxaan ku rahday wadajirkeenna. Waxyaalo fara badan baa jira. Wax wanaagsan markaad sameynaysana waddo wanaagsan baa loo maraa. Dadkuna inay meel ra'yi keliya wada yeeshaan waa waxaanu dee intaasoo xisbi u leenahay, kuwan saddexdan maanta jooga iyo qaar soo bixi waayey iyo qaar iminka la maxaa la hadalhayaba, dadku ra'yiga way ku kala tegsan yihiin. Laakiin waxaa inoo mid ah in mar walba jiritaanka Somaliland iyo wada noolashaha Somaliland iyo horumarka Somaliland iyo midnimadeennu ay wax walba ka weynaato. Taana waxaa lagu gaarayaa marka lays ogolaado ee lays aqbalo ee xuquuqda iyo waajibka la kala saaray, waajibkana aad ka soo baxdo, xuquuqdaadana aad gacanta ku haysatid.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.